Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filin cusub. Filinkan intaa bilaabin ha iloobin inaad subscribe soo dhahdo, sidoo kale fiidiyoga like saarto. Filinkanan waxaa ku bilaabanaa Hindiya, tuule kamid ay ku noolyihiin Samraan iyo familkiisa. Waxaana arkaynaa Samraan iyo asxaabtiisa oo biyaha ku jiro, waxayna rabaan in ay soo dilaan yaxaas dadka tuulada nafta u keenay. Markiina yaxaaska soo weeraraya, Samraanna warankiisa ku mudaa, biyahana iskula dhacaan labadooda. Rafaad badan kadibna Samraan wuu kasoo baxa, yaxaaska oo dhintana wuu soo dababaxa. Dadkii tuulada ku noolaayna waxay soo qaadaan yaxaaska iyagoo aad u faraxsan, maadaama cadowgooda ugu weynaa oo dilay Samraan. Ninka tuulada mas-uulka ka ahna dhammaantooda iskugu wacaa, wuxuuna u mahad celinaa Samraan. Dhiigga yaxaaskana waa u marina, wuxuuna ku leeyahay waxaa tahay geesi mudan in lagu daydo. Wuxuuna xiraa katiin ku leeyahay awoodaha jirkaagu siyaadina. Samraanna tuulada wuxuu ula nool yahay adeerkiisa iyo eedaduu qabo. Eedada marka uu imaadana waxaa ku leedahay, wiilkayga, markale sidaan hasuubin, aad ayaan kuu kulwalay. Asigana waxuu ku leeyahay, eeda, ha ii walwalin, wax dhibaato ma imaanayso. Wuuna seexanaa. Wuxuuna ku riyoonaa xayawaan halgees leh oo biyaha dhex taagan. Wuxuuna maqlaa hees oo laxan qaas leh iyo asigoo yar oo ku dhex ordayo magaalo la yaab leh. Riyadana yaraantiis ilaa hadartaan oo kuriyoonayay. Markuu soo kacana wuxuu maqlaa heesta laxankeeda inay eedadiisa qaadooso. Markiina uu imaana, wuxuuna ku leeyahay, heestan aa qaadoosid hadeertaan ayaan kuriyooday, weligaana ma aragta xayawaan halgees leh oo dadka caawinayo? Laakiin eedadiisa xaqiiqda mu sheegayso, wuuna kasoo tagaa. Wuxuuna imaana adeerkiisa oo sida caadada mar walba oo la shaqeeyo. Waxayna ka shaqeeyaan beer. Adeerkan wuxuu leeyahay, sanad walba biyaha hoose u dhacayaan oo biyo fiican maba imaanayaan, meeshaana wax fiican ma kasoo socdo, anigana waan ku daalay. Samraanna wuxuu ku leeyahay, adeeroo, kawaran haddii aan biri aado Mohenjo-Daro? Dhalinyaradoo dhan way u socdaan, aniguna haddaan raaco waxaa laga yaabaa in aan suuqaas kasoo shaqeysano oo wax fiicanna kasoo faa-iidno. Adeerkan wuxuu ku leeyahay, wiilkaygii oo madaaleysid miyaa? 3 sano ayaa i weydiinaysaa, anigana mar walba waan kuu diidoyaa. Ilaa goorme ayaa iga joojinaysaa in ay weydiiso? Samraan wuxuu ku leeyahay, ilaa iga aqbalayso dalabkeyga waan ku weydiinaa. Waxaana rabaa inaan soo arko magaaladaas quruxdeeda, qaabka u taalo, wax walba oo ku saabsanna inaan soo ogaado. Adeerkan wuxuu ku leeyahay, wiilkaygii oo magaaladaas inaa aadin kheyra ii tahay ee halkan joog, halkaana fiican. Samraanna oo ka xanaaqa, wuuna ka tagaa. Markiina eedadiisa ka hor imaanaysa, asigana ma u jawaabay. Waxayna weydiinaysaa ninkeeda, waxaan ku leedahay, maxaa ku dhacay? Adeerkan wuxuu ku leeyahay, wuxuu iga codsaday inuu aado Mohenjo-Daro, anigana waan u diiday. Eedadan waxaa ku leedahay, waxaan u maleynaa maalin in uu bixi doono, hadeertaan wuu weynaaday oo cunug yar ma ahan ee iska daay. Saakana wuxuu i weydiiyey xayawaankii dulqarniga, mana aqaanin waxa ugu jawaabo. Kadib Samraan wuxuu imaanaya saaxiibkiisa Hijo, wuxuuna ku leeyahay, ma aqaano halkan wax liigu xabisooyo, waayo liigu diidaa Mohenjo-Daro inaa aado. Talo magaaladaasi u taalaa, dadka ku noolna siday u yaalaan? Hijoon wuxuu ku leeyahay, waxaan u maleynaa meeshaas gabdho qurux badan inay ku nool yihiin. Samraan wuxuu ku leeyahay, runtaada waaye, wuxuu qalbigeyga ii sheegoyaa gabdhaha tuulada gabar ka duwan in aan guursa doono. Saaxiibkiisna wuxuu ku leeyahay, riyadan aa ku jirta kasoo dhexbax, adeerkaaga makuu ogolaanayo inay aado magaaladaas, xitaa hadduu uu dhimanayo makuu ogolaanayo. Samraanna wuxuu leeyahay, go-aankayga inaan ka laabto ma laga yaabo ilaan aado Mohenjo-Daro. Kadib xilliga fajarka Samraan wuxuu u imaanaya saaxiibkiisa hurda, wuxuuna ku leeyahay, kac saaxiibo, keena baxsane, magaaladaasa aadeynaa. Saaxiibkiisna wuxuu ku leeyahay, aad muwaalanta, adoo adeerkaa u sheegin sidee ku baxeynaana? Samraan wuxuu ku leeyahay, saaxiibna keen, intuu adeerkeena soo kicina meesha ka baxsane. Waxayna soo qaadanayaan alaabtii ay rabeen magaaladaas inay ku iibiyaan. Laakiin markii wuxuu arkaa adeerkiisa oo meesha taagan. Adeerkiisna uu soo wadaa, wuxuuna ku leeyahay, wiilkay, magaaladaas inaa aadasoo kaagama degin. Magaaladaas ma ahan magaalo fiican, suuqeedana ma ahan mid fiican. Suuqeedana waqtigaas waxaa lagu kala iibsanayay, yacni kiila bura iyo keena, kiila sokora ku siinaa, sidaas camal waay suuqa. Marka waxaanu ku leeyahay, wiilkayga oo magaaladaas maku fiicno ganacsiga, waxaana ku nool dad aad u xun oo qalbigooda dhagax yahay, hana rumaysanin dad ku nool magaaladaas. Wuxuuna u dhiibaa geed mara ku duduwan oo kuleeyahay, geedkan ha furin ilaa ay imaato dhimasho mise nolol. Kadib safarkoodii ay soo galayaan, Samraanna aada u faraxsanay. Markiina waxaa soo xasuusanaya geedkii marada ku xirnaa oo adeerkiisa usoo dhiibayay. Markuu furana wuxuu ku arkaa isla xayawaanka oo koriyoonaya oo dulqarniga. Waxayna imaanayaan magaaladii ay u socdeen, mana rumaysanayo qaabkay u taala, sababtoo ah waa isla magaaladii oo koriyoonayay. Kadibna wuxuu dhiibaa alaabta oo wada canshuurtooda, wuxuuna soo galaa magaalada, aadna ugu.
Farxa. Laakiin markii nin waalana farxadiisa ka jeera, wuxuuna ku leeyahay: "Magaaladan maxaa ku keenay? Magaaladan dad xunaa ku nool, dad qalbiyadooda dhagax yihiina ku nool, ee alaabtaada la laabo. Magaalada ma ahan meel lagu noolaado." Samraanna waa kanaxa. Markiina maradiisa garbaa u saaran u saaraa, wuxuuna ku leeyahay: "Isdeji, adeero." Ninka waalana waa baxa asigoo weli sii leh: "Magaaladiina ku laabta, magaalada magaalo ma ahane." Samraanna wuxuu weydiinaa ninka waardiyaha uu ku leeyahay: "Ninkaas yaa waaye?" Waardiyahan wuxuu ku leeyahay: "Ninkaas waa nin waalana, iskaga tag." Kadib Samraan iyo saaxiibkiis way soo raacayaan. Samraanna saaxiibkiis wuxuu ku leeyahay: "Magaaladan waxaa u maleysaa inaa aqaano, magaalaha hore ugu noolaa jira ee u eg tahay, yacni magaaladan anoo hore u imaanin ah haddale aqaanaa." Saaxiibkiisna wuxuu ku leeyahay: "Waa runtaada, gabdhahaasna markhaatiya ka yihiin." Samraanna gabdhihii kor u fiirina. Markuu soo jeestana saaxiibkiisa dharbaaxa, wuxuuna ku leeyahay: "War halkan ganacsi u imaanay, noloshaan inaa kasoo saaranay, kasoo jeesta gabdhahaas." Markiina ninaa ka daba imaana, wuxuuna ku leeyahay: "War meelaha horwareeginahe, miiskiina furto, ganacsiga soo saarta." Kadibna miiskooda furanayaan, kalaradii ay gadaayeenna way soo saaranayaan. Markiina waxaa uu imaanaya macaamiilkiisa ugu horeeya, wuxuuna ku leeyahay: "Waa rabaa, waxaana kaaga bedelanaa 8 kiis oo qamadi ah." Samraan wuxuu ku leeyahay: "May, may, anigu saas ma rabo, ee waxaa rabaa 10 kiis oo qamadi ah inaa iiga bedelato." Markiina waxaa u imaanaya waardiyaha, waxaana ku leeyahay: "War suuqa ayaantan hoose u dhacaysan yahay, ka qaado 8 kiis, way fiican tahay." Samraan oo aqbala, wuuna ka qaadana. Kadibna uu u mahadcelina waardiyaha. Waardiyahan wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ku arkay ninka waalnaa markaa marada au saaraysay, taasna waxaa suubi karo qof wanaagsan, adiguna waxaa tahay qof wanaagsan." Kadib suuq waxaa imaanaya Manja, ninka magaalada maamulo wiilkiisa. Wuxuuna qaadanaya qamadi badan, asiga ku qaadanayo qiimo aada u yar. Ninka qamadida lahayna wuxuu ku leeyahay: "Qiimahan wuu yaryahay, mana u qalmo qamadigan badan inaa ku qaadato." Manjana wuxuu ku leeyahay: "Haddii aa ratid qiimo badan inaa ku siiyo, waa inaa gabdhahaada midba mideeda kale iisoo dirtaa." Ninkina aada u xanaaqa. Markiina uu soo aadaa, laakiin Manja haranti feeraa ka gelina, ninkan dhulka ku dhacaa. Markiina Samraana imaana, wuxuuna istaajinaa ninkii, wuxuuna ku leeyahay qiimo sheega oo ku leeyahay: "Qiimahaas u qalma in aa ku qaadatid qamtigan, haddii kaleeto waa inaa meesha ka tagtaa." Monjana waa xanaaqa, laakiin markii waardiya soo dhexgala, wuxuuna ku leeyahay: "Ha u qaadan waxaas wax, ninka magaalada uu ku cusub yahay, mana yaqaana sharciyada magaaladan." Monjana waa aqbala hadalkiisa, alaabtiisa oo qaadana, meeshan oo ka tagaa. Samraanna waa xanaaqa. Waardiyana Samraan wuxuu ku leeyahay: "Adi muwaalan tahay? Maanta waa dhima rabtid, maxaa afaaraha isku dhexgeliya? Mar kale ha isku dhexgalin waxyaalahaas oo kaleeto." Samraan wuxuu ku leeyahay: "Ani nin beeraleey ahay, waana dareemi karaa ninkaas rafaadka oo kasoo maray, alaabtaas inuu qiimo la-aan looga qaatana macquul ma ahan. Adeerkaygana markuu dhahay magaalada magaalo fiican ma ahan, dad xuna ku nool, markuu dhahay runtiisa ahayd. Magaaladana mar dambe ma usoo laabanayo, waana ka tagaa." Saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay: "Istaji, ha iloobin meeshan waxa u imaanay." Samraan wuxuu ku leeyahay: "Meeshan Ilaahay maba isii joojiyo daqiiqad." Laakiin markuu soo jeesto wuxuu arkaa gabar qurux badan, asigana wax badan oo fiirina, wuuna ka helaa. Gabartana gabar la socotay nin aa isku dayaya inuu foodeeyo, iidaasoo dhexgalaysa, waxaanu ku leedahay: "Waryaa, meesha ka taga, haddii kaleeto dameera kuu bedeli doonaa." Samraanna hadalkeeda wuu ku qoslaa. Waardiyaan wuxuu ku leeyahay: "Sidaas ha u fiirina, kasoo jeeso, gabartan waxaa dhalay wadaadka magaaladee." Samraanna wuxuu ku leeyahay: "Waa ee dadkao dhan sidaas uu ixtiraamayaan, qof walbana oo u salaamooya." Waardiyaan wuxuu leeyahay: "Gabartan waa gabar barakeysan. Wadaadka magaalada ugu weyn markay gabartan dhalato wuxuu dhahay waa gabar barakeysan, magaaladanna markay weynaato waxay noqon doontaa mid hesha cadaalada iyo naxariista iyo wax walba oo magaalada iyada darteedana lagu halo." Yacni siday aaminsan yihiin gaalada, aqli ma lehe. Kadibna Shaanay dhinacooday soo aadaysaa, waxayna arkaysaa Samraan oo soo fiirina, wayna la yaabaysaa. Markuu ka jeesanayna aragtana way ka tagaysaa. Dhinaca kalena ninkan waxaa la dhahaa Maham, waa ninka magaaladan dhan xukumo. Wuxuuna isku waca odayaasha magaalada, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaa rabaa canshuurta inaan ku qaaliyeeyo shacabka." Markiina waxaa soo qeylinaya nin mas-uul ka ah beeraleyda, wuxuuna ku leeyahay: "Midaas anaka ma aqbaleyna, ma waxaa rabtaa shacabka rafaadka iyo dhibaatada ay kasoo mareen xaqooda inaa qaadato? Weligaaba go-aamadaada way qaldanaayeen, waxaana ka fikiraysa danahaada bis. Maalin kastana way kasii dareysaa. Maalinta kursigan ku fadhiisata ilaa hadeertaana magaalada mugdiya noqot, keliyana waxaan aragnaa rafaad iyo dhibaato. Waana ogahay dhibkaaga iyo sababta lagaaga soo buriyo magaalada Harba." Mahamna oo iska indhatara hadalkiisa, wuxuuna leeyahay: "Miigu raacsan tihiin hadalkeyga, haa mise maya?"
Dhammaanna waxay leeyihiin waan kugu raacsannahay ilaa iyo ninkii mas-uulka ka ahaa beeraleyda. Kadib shirka uu dhammaanayo, odayaashoo dhanna way baxayaan. Ninka beeraleyda sii socdana waxaa lagu leeyahay, sug, adidan ayaa kaa leeyahay, albaabkan waa loo xiranaya. Waxaana lagu leeyahay, waxay waxa iga og tahay iisoo sheeg bal. Asana wuxuu ku leeyahay, waan ogahay magaalada Harba waxa lagaaga soo saaray, sababtoo ah waxaa xaday alwaaxyadooda waana iibsatay, adi iyo familkaagana sida eeyadii camala magaaladaas liilka soo saaray. Mahamna wuxuu leeyahay, waa runtaada, dadkii sidaas iigu suubiyo dhanna waan ka aargoosaday, magaaladanna hadartaan anigaa madax ka ah, qofkii dhimanaya iyo qofkii noolaanayana anigaa mas-uulka ah, adigana hadartaan waa dhimanaysaa. Wuuna dilaa ninka beeraleyda mas-uulka ka ahaa iyo wixii la socday oo dhan. Maalinta xigtana Samraan wuxuu aad uga fikiraa Shaani sida uu la kulmi lahaa. Waardiyaan wuxuu ku leeyahay, halkaas ma aho Shaani meeshay ku nool yihiin? Waardiyaan wuxuu ku leeyahay, haa, meeshaas waay, laakiin waxaa ku nool dadka dabaqada koowaad, yacni VIP ga camal. Qofkii galayana waa inuu haystaa faraanti dahab oo tiimbara qaas leh. Samraanna markii wuxuu soo saaraa geedku adeerkiisa soo siiyey, wuxuuna tusinaa waardiyaha. Waardiyahan wuxuu ku leeyahay, dabcan asiga waaye. Markiina saaxiibkiisa soo boda, wuxuuna ku leeyahay, adeerkaasoo kuma dhihin geedka ma soo saari kartid ilaa ay noqoto dhimasho mise nolol? Samraan wuxuu ku leeyahay, war hadeertaana xaalad xun ku jiraa, wadnahayga garaaciisa inuu istaagaaba ka baqaabo. Kadib Samraan iyo asxaabtiisa waxay soo aadayaan gudaha siday u gali lahaayeen. Waardiyahana waxay u dhiibayaan geedkii. Waardiyahana waa u fiirinaya, marka horena waa ka shakinaa. Samraan wuxuu ku leeyahay, hay, banaanka ma ay ku celinay mise waa isii deyne? Waardiyahana wuxuu ku leeyahay, soo gal, soo gal, igana raali noqo. Markuu soo galana wuxuu raadinaa Shaani, wuxuuna arkaa Shaani iyo aabaheed oo isla soo socdaan, laakiin markii farasyadoo dhan boodaya waxayna aadayaan dhinaca Shaani. Samraanna wuu soo ordaa, intay dhibaateeninna waa ka hortagaa, wuxuuna fuulaa farasyada mid ka mid ah, wuuna dejinaa. Shaanina dhinaciisa soo aadaysaa, waxaana ku leedahay, yaa tahay adi? Markiina aabaheedaa soo dhexgalaa inta uu jawaabin, wuxuuna ku leeyahay, adi magaaladan hadda ka hor makuga arkinays, waana markii iigu horeysaan arko qof geesi sidaadoo kaleeta eh, waa magaaladan ku cusub tahay soo ma ahan? Samraan wuxuu ku leeyahay, anigu waxaan ka imaaday tuulada dariskeena oo la dhaho Emri, magaaladana waa ku cusbahay oo hadeertaana imaaday. Waqtigaasna Shaani way ka helaysaa Samraan, waxayna ku fiirinaysaa ina jecel. Samraanna sidoo kaleeto. Shaani iyo aabaheedna meesha way ka tagayaan. Markiina Samraan saaxiibkiisa kusoo jeesanaya, waxaana ku leeyahay, adiga doqonaatay, waxa dhan aa suubinaysidna maalaa yacni waayo, gabartaas oo heerkaas sare joogta aragtaa inay ku jeclaato, waxaas macquul ma ahan, hataa lagama yaabo inay dib kuusoo fiiriso. Markuu fiiriyana waxaa arkaa iida soo fiirinaysa, waana la yaabaa. Samraan oo ku qoslaa, waana kasoo tagaa, waxaana imaanaa macbadka, wuxuuna ku dhex arkaa xayawaankii oo riyada ku arkaya oo dulqarniga ah oo dul saaran yahay dhagaxii ay caabudayeen. Markiina waxaa ku leeyahay, xayawaankan soo maahan xayawaankii dulqarniga? Wadaadkan wuxuu ku leeyahay, haa, xayawaankan waa dulqarniga, dadka magaalada ku nool oo dhanna way yaqaanaan, laakiin ma jiro qof si xaqiiqadii ula kulmay. Samraan wuxuu ku leeyahay, ani mar walba waan ku riyoodaa asigoo biyo dhex taagan oo isugaya inaan u tago, xitaa waan haystaa sawirkiisa. Wadaadkan wuxuu ku leeyahay, geedkan intee ka keentay? Samraan wuxuu ku leeyahay, adeerkayga isoo siiyey geedkan sida ii xafido. Wadaadkan wuxuu ku leeyahay, hooyada iyo aabahaaga aaway? Samraan wuxuu ku leeyahay, hooyada iyo aabahayga daacuun ay u dhinteen mar horeeto. Wadaadkana wuu la yaabaa, wuuna ka tagaa. Waqtigaasna Shaaniya macbadka soo galaysa. Markuu arkana aabaheed waa uu iloobaa iyadoo ku mashquula. Kadib banaanka markuu usoo baxana wuxuu arkaa dad hal dhinac usoo ordaya, asigana wuu soo raacaa. Waxaana arkaa dad si xun loo dilay oo geedo lagu xiray. Waardiyaan wuxuu ku leeyahay, ninkan waa ninka beeraha mas-uulka ka ah iyo dadkii la socday. Samraan wuxuu leeyahay, yaa waa qofka sidan u laayay dadka? Waardiyaan wuxuu ku leeyahay, ninka magaalada maamulo ee Maham ayaa dilay. Markiina waxaa imaanaya ninkii waalnahay, wuxuuna leeyahay, way istaahilaan dadkan sidan in loo dilo, waa mujrimiin. Kan ma ujeedaa, runtoo ka hadlay, sidaana loo dilay. Kanna ma ujeedaa, cadaaladoo dalbaday, asna sidaana loo dilay. Xitaa ani markaan hadlay maalkeyga iyo wax walba aan haysta waa laga qaatay, muujadidoo xaaladeeda sidaan ahay. Ma jiro maanta kadib qof dalbanaya cadaalad oo ku nool magaaladan. Samraan oo la yaaba asigoo naxsanna wuxuu leeyahay, sababta dadkan loo duugi la ayaa maxay tahay? Waardiyan wuxuu ku leeyahay, dadkan mala duugi karo mana la gubi karo, qofkii isku dayana inuu ka hadlo asigana sidaanoo kaleeta loo galaa. Samraan wuxuu Weligee ma arkin sidaan oo kaleeto. Sababta dadka sidaan loogu dilaayo maxay tahay? Keliya iyagoo cadaalad dalbanaya ayaa sidaan loo dilaa, qofka hadli karana ma jiro. Adiga askariyaa tahay, maa ka difaacdi dadka qofka sidaan u dilooyo? Waardiyan waxaa ku leeyahay, arrinta sidaa u maleynaysa ma u sahlano. Samraanna wuxuu leeyahay, anigu midaan ma u dulqaadan karo. Sababtaa mar walba ugu riyooda maxay tahay? Xayawaanka dulqarniga. Adeerkaygana muxuu iisoo siiyey geedka uu ku sawiran yahay xayawaanka dulqarniga. Waxaan u haystaa magaalada magaaladeeda inay tahay, dadkaana aan mas-uul ka ahay, mana ka tagi doono magaaladan ilaa su-aalahayga oo dhan aan u helo jawaabahooda. Kadib Samraan meelu fadhiisanaa, wuuna fikiraa. Markiina wuxuu maqlaa Mahaam nin soo diray oo dadka iskugu yeerayo. Asigana meel koroo kasoo fiirinaa. Ninkan wuxuu leeyahay, dadow dhegeysta, maanta kadib canshuurta waa la badinaa, famil walbana wax badan ay dhiibayaan. Dadkoo dhanna way la yaabayaan. Markiina Samraana kasoo dhexbaxay, wuxuuna ku leeyahay, sababta loo siyaadinayo maxay tahay? Anaga wax siyaado ah ma aqbaleeno. Ninkan wuxuu ku leeyahay, haddii aqbali weysaan waa dhimanaysiin. Samraan wuxuu ku leeyahay, waa maxay dhimashada aa ka sheekeynoosid? Sooma dhimaninoo haddii aan aqbalno kadibna aan aragno caruurteena baahi horteena ugu dhimanayso, haddii aan diidnana Mahaam soonama dilaayo. Ord u sheeg Mahaam hana dila intaa arki lahayn caruurteena baahi horteena ugu dhimanayso. Orodoo u sheeg Mahaam inay diideen dadka in ay dhiibaan canshuurta la kordhinayo. Markiina askariya dhinaciisa soo aadaya, laakiin shacabkaas kasoo hareereyna. Askarigan oo cabsoona, wayna kasoo tagaan, waxayna u imaanayaan Mahaam, wax walbana way u sheegayaan. Mahaamna wuxuu ku leeyahay, yaa waay qofkaas? Waxayna u sheegayaan qof magaalada ku cusub inuu yahay. Mahaamna wuxuu leeyahay, 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay qof ka hadlo arrimahan oo kaleeta. Yaaba qofka sidaan u dhiiran oo ka hadlooya arrimahan? Askartiisa mid kamid oo u darsana inuu usoo ogaado qofkaas qofkuu yahay iyo wax walba uu qabto. Dhinaca kaleetana Shaanii waxay ka fikiraysa Samraan. Saaxiibadeedna waxaa ku leedahay, waxay iga heesaa inaan la kulmo oo wejigiisa soo arko. Saaxiibadeedna waxaa ku leedahay, adi muwaalantay, adoo qof cusub la taagan haddii la arko markiiba maanja loo geenaa warkaase. Shaaniina waxaa ku leedahay, aniga dhar caadi a ku labisanaa sida dumarka caadiga oo kaleeto, yaab iyo aqoonsanaya inaan ahay aniga. Maalinta xigtana way soo raadinaysaa, waxayna arkaysaa Samraan iyo saaxiibkiisa oo jooga meesha xoolaha. Marka saas u arkana Samraan labadooda si xuna isku fiirinayaan. Saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay, adig gabartaa markaa aragtidna nooc kale maxaa iskugu badashaa? Labadoodna maba kala jeesanayaan oo si khatara la isku fiirinaa. Markiina saaxiibadeeda soo dhexgalayso, waxaana ku leedahay, labadiina sidaa ma isku fiirinaysiin mise meeshaan orda ka tagoo meel taga isku shakaansada, saan dadku lila yaabayaan haddii la arkaane. Kadib labadooda meel geesa imaanaya. Iyadan waxaa ku leedahay, sidee igu fahantayna? Samraan waxuu ku leeyahay, 100,000 oo lo dhexdooda ah kaa arkay. Iyadan waxaa ku leedahay, maanta ma ogtahay dharka liigu aqoonsanayo waa iska soo bedelay? Waa markii igu horeysa aan dareemayo xoriyad, mana arkin wax isalaamayo mise iga karaameysanayo. Midaas oo dhan adigaa sabab u ah. Maanta xoriyadaa dareemoyayna keena magaalada aa kusoo baashaalne. Labadoodana magaaladay soo aadayaan, wax walba ee rabta ku farxi kartana way suubinaysaa. Iyagoo meel taaganna waxaa arkaya ninka Mahaam soo diray. Markiina waa aqoonsana iyada inay tahay, wayna ka baxsanayaan. Asigana wuu soo bursanaa si oo u qabto, laakiin iyaka nafta u keenayaan oo way dhibayaan. Asigana ma aqoonsanayo siduu kusoo qaban lahay. Waxaan usoo laabanaa Mahaam, wuxuuna ku leeyahay, akhbaartii ninka cusbaa iga sugaysa ma kuu keenin, laakiin maanta waxaan soo arkay Shaani oo la taagan qof cusub. Waxaan u maleynayaa meesha wiilkaaga jeclaa lahayd inay jeclaatay qofkaas. Markiina wadaadka oo meesha taagan uu ku leeyahay, wiilkayga arooskiisa waa inaad diyaarisaa. Wadaadkan wuxuu ku leeyahay, hadeertaa macquul mahan, waxyaale ayaa dhiman. Dhinaca kaleetana Samraan wuxuu raadinaa Shaani, wuuna waynaa. Wuxuuna u tagaa saaxiibadeeda, wuuna weydiinaa. Iyadan waxaa ku leedahay, isku daalin, ma helaysid, sababtoo ah macbadka ayay ku jirtaa, waxaana la qabanayaa duca bisha markay soo baxayso. Iyadana macbadka ma kasoo baxaysa ilaa ay shaqadaas ay soo dhammaystirto. Ducadaasna sababta loo qabanayo waxay tahay si qof walba qofkuu jecelyahay jecelkiisa ugu sheegto, yacni si ay ugu noolaadaan nolol qurux badan oo farxad leh. Samraan wuxuu leeyahay, waxaa qasab ah maanta garabkeeda inaad taagnaado si aan jecelkayga ugu sheegto. Waardiyaan wuxuu ku leeyahay, naftaada ka fikir, midaas haddii lagu ogaado waa lagu dilaa. Samraan wuxuu ku leeyahay, ha ii walwalinaha, muhiimadda waxay tahay jecelkayga inaa u sheegto.